Rideen doorashadii Somaliland waxaa ka hadhay 11 casho, 12 casho ka hadhay. Way ogyihiin Dhulbahan Isaaq ma aynu naahnay uu doorasho ku jiro oo deegaanadii Isaaq doorasho laga wada qabanayo oo doorasho loo diyaargaroobay. Waxa ay doonayaan inay doorashada ka faa'iidaystaan, cidi aanay ku duulaynin, dagaal lagu qaadaynin, doorasho lagu jeedo, dadku yaanay foodin khalkhal. Xaggan dowlad deegaankana waa kuwa ragga ku laynaya, xaggan Somaliland waa kuwa ragga ku laynaya. Dhulbahantiyaa ku duulay? Hor Jeclo ku duushay? Waa maya. Habar Yursumay ku duushay? Waa maya. Sacad ku duulay? Waa maya. Haddaba ilmaada reer Muusena ha ku hoqonina, Garxajisna ha ku hoqonine. Dhulbahanta dagaal toosa ayaanu la gelaynaa oo dowlad deegaankana waanu kala gelaynaa, Ogaadeenka yara jooga Muriidka New Boliska joogana waanu laynaynaa. Waa inoo dagaal Dhulbahanta, sidaa ku ogaada biyaha saas ku caba.
Marka waqtigana dagaal qaadaysa marka deegaanka kaa maqan dagaalka.
Mar doorashada ka bacdi anagu ma nihin Falastiin iyo bahasheer bayna dagaal baanu beri qaadayna, laakiin maalinta dagaalka qaadayna waa garanayna.
Waxaan ku
Ninka ana inay yidhaahdo.
Maya, rikaadi ninkaa
Codku markuu dhamaado waa inoo dagaal insha Allahu tacaala.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa deegaan adiga kaa maqan leedahay dagaal baan u qaadayaa oo dee la fahmi karo nin deegaan ka maqan yahay oo le dagaal baan qaadaya, deegaan kaa ma jira?
May, ma jiro dagaal ka maqan.
Deegaan kaa maqan ma jiro marka? Dagaal waad qaadaysaa.
May, ma jiro.
Waay, sida qalasku sida ka jawaab.
Waa maalin walba tutan laylaynayaan arrintaasoo kugu darayaa.
War balukaadi.
Mee dagaal baan qaadaya baa tiri, dagaal baan qaadaya.
Qalaska maxaad Mawlid kaga celcelinaysaa, Mawlid?
Gal miyuudka gal.
Masiirka hadalka qalasku soo kii iminka hadlayay,
Ma waa siinaya rikaadi dagaalka kadib baan dagaal
Warniya way hadashay hoy.
soo kii hadda hadlaya
qaadaya buu
Ninka waaba
qalasku.
Qalasow muudgal, qalasow
dumarka laga aamusiiday mawlid.
Ma yaar yarkaadi dumar u yarkaadi wax yarkaadi.
Ninka anigu soo annaguna soo hadal qaaday soo inaan jawaabna xaq uma lihin.
Mee ninkaasuu yara jawaabaya wax yar baa.
qalas
Mawduuciisu dhiibtay.
Wuuna eedeeyey inaan jawaabna xaq baan u leenahay
Mee adu yarkaadi habla u kaadi
Warniya hadlan
walaal miyuudka gal.
u kaadi.
Mise waa qof ya.
Mee adigu sii daa wiilka la hadal hablaha hablaha la hadal.
Wuuna eedeeyey dee su-aasha inaan ka jawaabana xaq u leenahay soo ma?
Mawlidow horta ninkaas wuxuu nagu eedeeyey.
Way sii daa ninkaasu.
Haye.
Hadalka niyow.
Mawlid horta ninka wuxuu nagu eedeeyey wuxuu yidhi
Waad iga warwareejisay madbahalka iyarsiis Mawlid.
dee walaal miyuudka naga gala dee.
Yarkaadi way dhimasho wuxuu sheegay laba nin, labada nin waa reer Hagar.
Waxba kama jiraan mawlid.
Facebooka lasoo dhigay.
Waxba kama jiraan dhimashadu dhimashadu ha.
Maya horta inaad rikaadi egaadi labada nin Facebooka lasoo dhigay, Telegramka aniga lafteeda waa soo dhigay iminka. Labadaa nin xaggiina labadaas horena waan u sheegay wax dhaawac oo kale oo isagu uu sheegay ma jirto, laakiin basiida haye.
Walaal xaggayga dhimasho annagoo ognahay ma jirto. Waxaan nimankan waa iska propagandada miidiya weligood waa iska akhrin jireen. Kole iyagaa cabanaya maanta, iyagaa qaylinaya, iyagaa lix nin soo qoriyay inay ka dhimatay. Mushkilad male hadduu dagaal dhaco kole waa la dhimanaya, wax qiimo male. Waxaan dib ugu noqonaya
Kala soo arrintaa lama socotid, aad lama socotid, waa hore u sheegtay warka dagaalka aad lama socotid.
Maya waxaan anigu arrintaan ugu noqonaya eeg Mawlid
War muud
Haye.
arrin Mawlid war balikaadi bal.
ila wareeb hadalka siidaa qalasow inaad muudgal inaad arda way hadashay muudgal da hadalka kusoo noqonaya.
Waay bal sii daa ninka gariiqaan ma siinay gariiqaan ninkaada, laakiin eeg horta qalasoo waad sheegtay inaad war ka hayn adigu dagaalka, laakiin labadaa nin ah reer Hagar
Waa hadashay muudgal. Niyow
Naflaax soo qabo, naflaax soo
meel walba
war warka annaga hayne
qabo, Mawlid meel baneeyo.
meelo badan baa sida
Dee
warka annaga haynaniyo
waay bal sii daa gariiqaan
inaa horta masaaranya
warka annaga hayne
gariiqaan sida
raalli one second, wax qof aan u diraya masaaranya ninka la Darmal Bergel masaaranya inaad westaad.
inaad masa hadduu saari oo soo qaban doona.
inaad war
Okay, waa sida gariiqaano sida.
Warka aniga haya mawlida muudgala muudgala.
Waay.
Wani horta waa idin salaamayaa. Arrintan iyo dagaalka haddaan ku hormaro, horta dagaal baa maanta dhacay.
Waa gar.
Maxaa maanta dhacayna waxaa ka horreeyey nin xalay ku dhintay deegaanka oo nala ku yiri iyagoo ay yidhahdeen nin waalan buu ahaa. Mar kastana waxaa la yidhaha wax waalan iyo wax geel la jooga mooyaane wax kaleba ma aragnaba. Nin qubaysan baa lagu oranaya geel buu la jooga waa waalan. Horta ninkaas xalay dhintay.
Waay ninkaa waad disheen soo ma? Ninkaa waad disheen soo ma?
Ninkaas xalay buu dhintay, ciidankuna u soo galay dee ciidan meel fadhiyay buu ninkaas isagoo iska soconaya usoo galay, istaag baa la yidhi, istaagi waayey ninkaas niyo markaa horta saasuu ku dhintay. Saaka adigu waxaa dhacay niman baa waxay aadeen weerar tegey oo xaggoodaas dhinacanay waxay soo aadeen dhinaca yagan, xabadaa la isku riday, waa la kala noqday.
Waa gar.
Intaa ka bacdii ciidanay leeyihin iyo ciidan aan leenahay iska hor yimi iyo meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaalka meesha ka dhacay waxaa ku dhintay labada dhinacba saddex nin baa ku dhintay, nin Dhulbahantaa iyo laba nin oo Habar Jeclaa baa dhintay horta.
Waa garta.
In horta run la sheegaa fiican, been in la isugu sheekeeyo iyo ciidanagama dhiman iyo saddex
Mee runta in laga hadla waxay dhimashada in la qariyo maaha, dadka dhintay la qariyo maaha, sax haye.
Sida xaqiiqada inaad meeshaas saddex nin baa ku dhintay, nin dhul waxa dhinaca waqooyiga laga maray ama westiga sida loo yaqaanaba. Waa qaxeen nimankaasi, nimanka Habar Jecla deegaanka joogay waa qaxeen.
Waa garta.
Adigu ciidankii Somaliland ee deegaanka ku sugnaa baa markii dambe xoogaa usoo yara hiiliyey, laakiin waa aad bay cagtay furantay ciidankaasi maanta. Ciidanka labada nin ka dhinteen wayaga dhaawaca ma sixi karo intuu yahay, laakiin labada nin ee dhimashada kulle xaqooda waan xaqiijin kara. Annagana ninkaasaa dhintay, nina waa naga dhaawacmay. Waa warka xaqiiqda weeye. Waxaan la leeyahay Buuhoodna wax lagu aasay Buuhoodna wax annagu Annagu waxaanu ku sugannahay meesha Galgel la yidhahda hadda oo iyagu deganaayeen.
Waay iminka halkee joogtaan idinku? Halkee joogtaan? Deegaankee joogtaan iminka? Halkee ku sugan tihiin?
Ciidanka Waxaa ku sugan Galgel meesha la yidhahdo.
Galgala.
Xagee lagu arkay?
Inaadan muudgal.
Dee su-aasha nooga jawaab, meydkaaga maxaad u qaadan weyday? Ha oo aad xidhnaysay.
War hadal War hadalka eeg, hadalka markaad qaadatid jawaabta ka jawaab.
Maya, ha dhameeyeysu labada nin Miidkaa reer Hagar laga hadli doona, waan ka hadlaynaa. Labadaa nin way jiraan, sax sida.
Niyow, marka horta dhimashadu waa intaas weeye. Waxa kuu soo hadhay, niyow, colaad iyo nabad horta waxba uma dhexeeyaan. Dadku ama colaad bay qaataan ama nabad bay qaataan.
Waa garta.
Reerkan la yidhaha Habar Jeclo muddo hadda sanad iyo xumaya 3 bilood ama sanad iyo sanad 4 bilooda way sor fadhiyeen. Intaaba nabad baan ugu baaqaynay. Nabad ma qaadanayaan, colaadna ma qaadanayaan. Maalin walba ciidan yar oo qof iyo labay soo dirayaan, gaada tag, isagii baa la dilayaa. Hadhowna waxay oranayaan geljiraan baa laka dilay. Nimayo, wax laba kama dhexayso inaad nabad qaadataan oo kabaha afka kusoo qaadaan iyo inaad colaad toos u qaadataan. Annagu midda kale, arrinta kale aad ku celinaysaan, war annagu doorashada Somaliland iyo waxaad ka sheekaynaysaan aad leedihiin doorashay khalkhalinayeen. Annagu haddaanu doorashada Somaliland weerarayno, cidinama hor taagnayn sanad iyo 4-taa bilood, gacmahana cidinama hayn. Marmarsiiyo idinku aad isugu marmarsiyoonaysaan oo doonaysaan inaad xukun ku dheeraysataan iyo aad doonaysaan inaad doorasho ku shubataan baad leedihiin dagaal baan ku soo qaadaya. Cid dagaal idinku soo qaadaysaa ma jirto, cid dagaalkiina u socotaana ma jirto. Laakiin haddaad isku daydaan degaan SSC inaad soo aadaan ama gaado ku soo aado ama ciidan ku soo aado, dee annagu horta waa idinka xaaja qaadanaynaa. Wax kalena meeshan ma yaallaan. Riwaayadda inaad ka baxdaan aad iyo khiyaarto maalin walba laga calaacalo, warniyo wax macnaa kuma sinna. Xabad bay meeshan waxa weeye u baahan tahay ama nabad bay u baahan tahay. Labada midun soo kala doorta. Laakiin 2 sano wataa gurigiinu baa iyo waanu soo soconnaa iyo meel heblaanu tagnay, riwaayad baa anagu aragnaa. Annagu deegaanka iyaga baan joognaa. Nabad haddaad doonaysana diyaar baan, haddaad colaad doonaysana diyaar baan, laakiin wax ka dhexeeya labadaa midna ma jiro. Waa iyo cood baan u arkaa. Waa siteen, waa isu tagteen, waxaad tirahdeen colaad baanu qaadanay, haddana colaaddiina waxba waa ka socon weyday. Marka Habar Jecloy, timahaagu dhinacaa wada xirmeen. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Waay, gariiqan, hal su-aalaan ku weydiinaya. Maadaamaad arrinta waay waad siinaya dad kale, okay. Maadaamaad arrinta doorashada sheegtay, Doorasha 10 cishaa nooga harsan, meeshana madmadow badan baa jira iyo Dhulbahantaa weerar soo qaaday iyo anagu isdifaac baan nahay.
Haye.
Si arrintan meesha uga baxdo, doorashadaasuna annaga nagu dhacdo, bal 10-kaa cishee meesha harsan idinku wixii dagaala ama weerar ma joojin kartaa? Ma noo ballan qaadaysa arrintaas haddaa Dhulbahantatiin? Waayo waxaa la iskugu soo gabanaya Dhulbahantaa dadkii soo weeraraya deegaankii, isagoo Dhulbahanta 4 bilood ay soo fadhiyeen oo annagu ma garan karno macnaha inta 4 bilood ay soo fadhideen maanta dagaal labadiina dhinacba aa isku eedaynaysaan. Marka bal Dhulbahantow, idinka maxaa idinka liilaahay oo macnaha arrintaa doorashada annagu maadaama ku jirno, dagaalna de uma socon markii hore, iminkana uma soconno, laakiin doorashaa dalku galay, maxaa idinka qorshaha bal dhinaciina maxaa idinka lilaahay sida?
Mawluuda, horta nin xogogaala baa tahay. Social media hadda waa isticmaashaa.
Waan ogey.
Caqligana Ilaahay horta wuxuu inoo siiyana wax ku garanno.
Aad iyo aad.
Caqliga saliimka inuu ma shaqaynayo in la yidhaahdo Dhulbahanta oo sanad iyo 13 bilood halkaa fadhiyaan hadda dagaal soo qaadi waayo, dhul Isaaq soo weerari waayo, ba maanta doorashada Somaliland oo 13 casho ka harsan tahay soo weeraraya. Miyaa wada caqli shaqaynaya? Horta caqligaasi maaha. Annagu haddaanu weerar doonayno, dagaal doonayno, maalintii ciidanka Somaliland aanu jebinay oo ay yaacayeen oo kabaha gacmaha ku wateen, dee inaan ilaa maalintii baanu Burcaya Hargeysa socon lahayn. Maanta oo waxa weeye ka soo wartay sanad iyo 3 bilooday, caqliga saliimka inama siinayo. Anaguna mana weerarano, umana socono. Waxaasi waa riwaayad iyo awrkokacsi iyo waxa weye boor isku qarin baa la yidhahdaa. Nimankani dhinacun ha u timooda ha u xirmaan iyo marba oran weerar baa la soo qaadaya. Weerarka yaana hor taagnaa hadda laba bisha hore, tii ka horeysa yaana hor taagnaa, tii kale yaana hor taagnaa. Ma rag cusub baa soo dhashay? Waa may, ragguun baa jooga. Marka riwaayadda ha la iska daayo. Doorashadiina niyo qabsada, cidna inima soo socoto. Dagaalkan maanta dhacana dagaal adigu wuxuu iska ahaa labada qolo qolna kuma talagelin, laakiin isa dhowtay buu ku dhacay qorshahaasuna. Marka riwaayadan iyo ilmayaxaasta ha la joojiyo, doorashadiina qabsada. Cidda guulaysanaysa ha guulaysato. Anagu nima kala jecelin, ama Garxajisa soo baxo ama nimanka la yidhahdaa soo baxeen, muxuu ahaay, Habar Awal wasuukaa mid baa tihi. Laakiin waxaa la leeyahay weerar baa lasoo qaadaya, waa la soo socda, waa been weeye, waxba kama jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa saas wey, waa mahadsan.
Waa Arliibaan ninka la oran jiray, waa ku salaam Mawlida, may maqasha aniga?
Waanaan aniga isii dawad dhaafdhaafisee.
Waay, bal maasha Allah sidna Cumar waa ku salaamaya saaxiib, waa ku soo dhaweynaynaa wax yar.
Ya.
Ogsinaysaa.
Waa reedhe.
Dagaalkii ka hadlaynaa, si degan ha loo wada hadlo, nidaamkana ilaaliya sida haye.
Okay, waay, war horta waan idin salaamayaa. Waxaan arkaa Dee arrintu inay meelo badan isku maaragtay, marba meel ay gabi dhaclaynayso oo marba arrimuhu meel ay gabi dhaclaynayaan baan arkaa.
Haye.
Had iyo gooraale qoladana waxaad moodaa in mar walba cadha ku jirto iyo iska celinayo ciidda madaxa kicishi. Waxaasna qofku inuu si degan oo transparent u hadlo oo yacni dee dhexdhexaad, warkiisu inuu dhexdhexaad ahaado ayay ku qurux badan tahay. Realityga ilmaada reer markaynu ka hadallo, cid kasta horta way ogtahay fidnada cidda kicisa. Waxa la yidhi fidnadu way hurudaan, ninkii toosiya nacalaa ku yaal. Fidnada mar kasta intii halkaa lays hor fadhiyey malaa ma saddex jeer bay gaada sameeyeen, mideer saddex jeer ama afar jeer bay gaada sameeyeen. Sideedana reerkaasi dee horaa loo sheego, waxa la yidhi intuu gaadaha kugu yeelo dee weerarka kuguma yeelo. Oo waa shaqadooda oo waxa dagaal fulay baa leedahay dagaaladaas oo kale. Waynu isa yaqaanaa dagaal fulayga, way iska yaqaanaan qoladaasi dagaal fulayga, waa shaqadooda. Marka annagu dagaal fulayga ma naqaano inaadeer inaanu ka daba tagno dad masaakiina ama xoolala jooga ama ka daba tagno shaqadeeda maaha, laakiin annagu waxaanu ka sad qaadanaa dee weerarka oo dee yacni maantana maynu dhalan oo dadku dee xalay dhale maaha ee inaynu inagu halkan dadkeena ka sheekaynaya dee inaan ilaa xaataal abad baa dadku isdilayo, nin waliba taariikh baa u baxday. Oo dee taariikha adduunyadu taariikh baynu ku joognaa maaha dadku tagtadii cid kastaa tagtadii way ogtahay. Tagto adduunyadu waa tagtiya joogto, inaad tagtadii waynu ognahay. Oo dee 100 sannadood horteed baynu soo dagaalamaynay oo dagaalkii dee aynu kala sad qaadanay kii Maxamed Siyaad Barre intii ka dambeysay dee wixii baa inoogu dambeeyey. Anigu gabadh reer Hawda baan ahay oo inagu dadka weliba isugu xiga ee dagaalame ee aan weligoodba dagaalami jiray baynu ahayn. Waxa weeye in adeer kuwa imika halkaa dagaal ka dhacayna anigu gabadh war u haysa baan ahay oo dee reer Hawd baan ahay. Dee hayaweyne iyo wixii naga kala dhex dhici jiray ilaa iyo qoorataag warkeeda waynu haynaa. Dhulbahanta maanta Habar Jeclana maanta may dhalan, idina maydin dhalan. Waxaan ku dhaafayaa hadalka Habar Jeclada lagu soo celcelinayo, taasi waa arartayda iyo aqoontii jirtay. Ka maantana anigu dowladdan Somaliland waxyeelayba ii tahay oo hamrasho badan bay i gelisay oo ay habar badan bay ku hamratay oo kolley duniduna dadku diintiibuu barto oo sidii hore uma dhiig jecla, laakiin iyagu waxaan u maleeyaa weli casri jaahili inay ku jiraan baad moodaa say u soconayaan. Ninkaa shalayna nin waalan buu ahaa. Iyagaana gardarrada lahaayo dhul rag leeyahay dee fiiryowyo iyo kibirsaga soo duubay. Wixii saaka dhacayna dee waa la ogyahayo inaad maydkaaga dafirtaa aday nusqaan kuu tahay. Dadku waa dad is yaqaana, waa loo abtirinayaado, waa ta lagu leeyahay waa laba nin oo reer Hagar halkaas.
Waa Soo koob, soo koob, haye.
Waan soo koobaya. Maydkaaga inaad dafirto sharaf daray kuu tahay, waa laba nin oo reer Hagar ah. Realityga marka laga hadlo, Habar Jecladana nin yeesifaa ka dhintay, inaan anagu maydkayaga ma dafirno. Sababtu tahay dee waxaan wax dadku wuu is og yahay, waxna iskuma keenseegana. Habar Jeclo nin baa ka dhintay, iyagana laba nin baa ka dhintay, dhaawac badanna way la carareen. Ninka maydkiisii ka cararay baana hadee beydikahay jabay oo hoogay, oo waxa lagu yaqaana maydka meesha lagaga cararo iyo ninka ma iyo de waa ninka cararay ee la eryaday ee fulaha ah un baa loo yaqaana ninka maydkiisii ka cararay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay idinka oo siyaasadda Somaliland iyo Muusa wada iyo Fatuud baa wada habla degay iyo halkan le ilmaareed, haddaad dad Somaliland usoo rakoocdeen oo kusoo noqoteen oo salaadii xaggii Somaliland usoo tukateen, waa ku mahadsantihiin inaad siyaasadda Somaliland ku dhex milan tihiin oo xisbiyada qaar la safan tihiin. Sababta inagu waxaanu idin naqaanaa dad muwaadiniina. Marka haddaa xusbi la safan tihiin oo leedihiin xusbiga kalena aa ku mucaarad tihiin oo dad mucaaradaba u egtihiin, laakiin uma ekidin dad yacni Somaliland ka baxsan sidaa u hadlaysaan, ama hablihiinii degay ama raggiina qaar u hadlayay lahaa hebel Muusa dhereersanaya, ina Kaahin baa dhereersanaya. Dad mucaarada baa tihiin, waa mucaarad iyo shaqadiisii. Marka taas laftigeedana waa ku mahadsantihiin xusbiyada inaa qaar la safataanna aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo hadalka ku dhigaya inaad dee madaxdana ha laga xishoodo. Mawlidow, halkan rag madaxa iyadoo lagu aflagaadaynaya baan arkayay. Adiguna nin Garxajsabaatay, aniguna naag baanahay. Maantana dee waa laysu baahan yaho, bahashuna dee gogoshu dhulka inoo taallaa. Waad arkaysay in dadku gamcaha la isweydaarsaday. Dee qoladiina Ciida Gale ha ka xumaynina, qolada Habar Yoonis baan idin leeyahay. Intaasna kaftan adiga aan kugu tuuray inaadeen weye.
Waay, waa mahadsantahay. Waay.
Marka muudkaan gala.
Waay, Cumar, horta meesha
Insha Allah waa afhayeenkii weeye.
Mawlidu waa degaya, waa booskayga gabar soo saar, waa degaya anigu.
War waa afhayeenkii
Cumar baan siinaya erkeeda, Cumar baan siinaya.
Anigu waa degaya, booskayga gabar soo saar.
Rag siyaasiyiina meesha horta meesha isma aflagaad sida Cumar.
Horta
Cumar dee anaa ka soo horreeyey Mawlid. Mawlido imika xaqsoonka miyuu kaa dhamaaday? Dee anaa ka soo horreeyey.
Sida gabadha Cumar oo raalow raalow sida raacso waay. Cumar waan siin doonaa, falanqayn baan gelinaynaa. Inagu meesha waxbaynu da falanqaynaynaa, cidna lama caayiyo, meeshana cid laguma caayo, siyaasaddaa laga hadlaa. Sida iimaanay, sida isoo ku dhaceen baan ka hadlaynaa, Ilaahay nagu ogeysa.
Horta aad baan idiin salaamaya. Ilmaadareyaalow, dee saaka horta dagaal baa dhacay.
Ay soo ku dhacay.
Nahay mawlidu dee markaynaan indhaha iska tuuraynin, ilaa waad maqasho social mediahaad mawlidu ku jirtaa in badanna, weliba arrimaha waad ka faallootaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay karaan reer Habar Jeclo la yidhahdo halkaa degan oo ay gaadiba kusoo galaan markasta. Inta nin ee dhimatay ay soo gaadeen, mawlida, waad ogtay dee cid waxba kuu sheegi maysa inay halkan ka dafirtimaana. Dee waxa ka wanaagsan inay xaqiiqda kusoo dhawaadaan, ilan waxa weeyaan maxakabad ma saarne eh, hadalkuna runta kama raystee. Markaan taa ka soo noqdo, kii maanta dhacay dee wuxuu ka dhacay ninkaa waalanay ilaa shalayto iyagu soo dhigdhigayeen ee lahaayeen meydkiina u kaalaya iyo ay dileen xanuunsanaya. Inankaas waa inan xanuunsanaya, mar horena way soo celiyeen, weliba way garanayaan. Mar labaadkiina uu iska noqdo. Dee dadka waalwaalan xuduud male, way iska socdaanoo dee halkay doonaan bay iska galaan. Ninkaa iyagoo ku faanaya oo le maxaa dhahday meydkiina soo doonta, dhowr ninoo isidhi meydkii meeshii ay ka hadlayeen bal ka soo qaadabay ayay haddana u galeen jidgooyo. Jidgooyada ay u galeen waxba kumay faa'iidin. Horta laba nin baa ka dhintay. Laba nin baa ka dhintay, nin halkaa Habar Jeclaahina wuu ku dhintay. Saddexdaa nin baa maanta ku kala dhintay.
Yaa sifa Haba Jecla ka dhintay labada reer Hagare?
Iyo labadaa reer Hagar. Markaa way ka carareen horta meydkii oo dee maxaan dhahday iyagoo jidgooye ku jirabay ayay nimankii isyidhi meydka soo qaata jidgooyada u galeen. Dee waa layska celiyey, waana ka yaaceen meydkii oo adiga arkay social media meydki yaallo. Arrintu sidaasay u dhacday. Dagaal kale oo weynina ma dhicin, inkastoo lalahaa mar dhaweyto xaggan Boqdhareenkay wax ka dhacdhacayeen. Mar walbana iyagaa weerara. Ilmaadeerayaalow, dee intaydu mar walba gaadmo iyo weerar maxaan dhahday idinku soo qaadaan, haddana halkan arrintaa siyaasadaynin oo marna ha odhanina maxaan dhahday siyaasad baa ka dambaysa iyo Musaa riixaya iyo ina Kaahin baa ka dambeeya. Ee in maadeerayaal, dee waxa weeye dadku marna way isdilaan, dee marna bannaankaasay kala maraaneen. Dee caddaysta dagaalkiina. Habar Jeclo gaadmada ma taqaano xaqiiqda markaynu ka hadallo, laakiin ka foolka foolkay iyadu wax iskaga celisaa. Anigu waxaan leeyahay reerkan Dhulbahantee, waa nimanyow, intaad marba reer caawa soo hoyday u daba maraysaan xeradii geela iyo meelaha maxaa dhahday qof isagu aan dagaalba u jeedin oo iska fadhiya, ama qof waalan ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, dee waxa weeyaan haddaad diyaar reerkan u tihiin inaad usoo badheedhaan baa fiican. Xaggana ina odayadiinu ka yidhaahdaan annagu dagaal dooni mayna, alihiin alle ma yahay, Habar Jecloy hana soo weerarina, idinkuna aad dadkii halkan gaadmo ku dhammaysaan. Inkastoo dee kaadishaanba laydinkaga dambeeyo oo laba laydinka dhigo markaa mid dishaanba, laakiin dee kulli finta cinda geel eedda yaale, dee eedda idinkaale wax soo weeraraye oo weliba dee weerar maaha, wixiinu waa gaadmo iyo tuugaysi. Iminka maanta oo kale ninkaa ay jidgooyada nimankaa ay u galeen, dee dhowr nin bay ahaayeen oo isidhi maydka soo qaata, iyagoo ciidan dhanabay ayay jidgooye u galeen. Dee waajibkoodiina waa laga guto, dee wixii lagu sameeyey waa la ogayo, dee waa kuwaa meydkiina ka
Marka way hubaysnaayeen soo maha? Nimanka meydka doonaya inay soo qaadaan way hubaysnaayeen soo maha?
Oo maxay u hubaysnaan waayeen? Maxay u hubaysnaan waayeen? Dabeetana halkii ay usii socdeen ee ay isyidhahdeen meydkiina soo qaatabay meel ka sokaysaba usii galeen, ay iska heleen. Waa kaa labada nin ka dhinteen, meydkay ka yaaceen. Markaa dee maalin walba intaad laba nin oo meyd iyo saddex nin oo meyda kaga tegaysaan iimaan la'aan, oo weliba aad marka hore idinku wixiinu ay tuugaysi iyo qori soo furta tahay, waxa ka fiican waa niyow iskeen siiyo oo aynu kala hadhno, ila waynu isnaqaanaa.
Ciidamada SSB, su-aasha ugu dambeysa, ay xaggay joogaan iminka ciidamada SSB?
Ciidamada SSB de waxay joogaan Galgal bay joogaan, Galgal bay joogaan.
Iyagaa gacanta ku haya marka Galgal oo dhan?
Galgal ciidamada SSB baa jooga. Waxan iyo iyagu dee faanka, anigu faanka ma naqaano, dee iyagu dee faanka iyo waxana iskaga caanamaalan. Imika waa kuwaas, waa rag waaweyn ba halkaas soo fadhiyo oo waxaan cidi qaada karin bay ku sheekaynayaan, iyo Habar Jeclaa duulaana iyo maxaan dhahdaa Muusa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Waxaas niyow dee social media weeye, adduunku imika salli buu ku wada fadhiyaa. Weliba dadkuna waa inan iyo abtigiyo wuxuu kala qarsooni ma jiro, wax walba waa loogay, cadceedna sacab laguma qarin karee. Dee anigu maanta markaan idhaahdo cidiba igama dhimanin, haddeer waxaan maqlayay iyagoo leh waxbaba nagama dhimanin. Markaan halkaa isla soo tagaan qariyo ninkaygii maanta dhintee qaaliga ahaa, dee waxa weeye waa intaan dhalayna waan dafirayaa.
Dhulbahantow, gaadmadan iyo tuugaysigan iska daayo oo dee haddaad doonaysaan reerkan waxba ha tuugaysanine. Dee inaad bareer usoo bareera reerku dee technicay leeyihin oo halkaasay fadhiyaan oo way iska kiin celinayaan. Maxaa marba reer usoo daba maraysaan, habeenkii uga soo dabagelaysaan ama nin miskiin oo meel maraya?